Waxaan codkayga ku biirinayaa in cadaaladdu ay dowladda hor keento dembiilahaasi dilka u geystay walaasheen.
Waxaan codkayga ku biirinayaa walaashay Luul Sheekh Cabdilcasiis inay cadaalad hesho, naxariis laabaha gubayna in cadaaladda la horkeeno.
Ilaahay ha u naxariisto. Waad u jeedaan daawadayaal, dhallinyaradan gadaasheeda ka muuqata waa da'yarta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Durbabo waxay bilaabeen in baraha bulshada ay ka bilaabaan mudaharaad cadaalad loogu dalbanayo Allaha u naxariistee Marwaluul Sheekh Cabdilcasiis oo la sheegay ninkeedii inuu gubay, islamarkaana maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay.
Waa kiis kale oo anfariir leh oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya, kaasi oo maanta ay dad fara badan uur ku taallo iyo walaac badan oo ku beeray. Laakiin marka loo yimaado qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah ayay arrintan saameynaysaa. Bal ka sheekee hooyo lix carruura oo agoona haysata, mid kale oo toddobaadna caloosha ku waday, ninkii intuu qol ku xiray gaas ku bilbilay, kadibna dab ku qabtay. Waxaan u malaynayaa dhagaha shacabka Muqdisho kuma cusbo qof la gubay oo weliba naftiisii la dhaafiyey, tan oo saameynteeda runtii qalbiyada dad fara badan saameyn xoogan ku reebi doonta oo xanuunkeeda leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ayaa si gaar ah looga codsanayaa in arrintan ay wax ka qabtaan, islamarkaana tuhmanihii arrintan ku lugta lahaa cadaaladda la hor keeno. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya kiiskan waxa uu ku reebay qaracan, islamarkaana waxa uu noqday mid si weyn uga hor imaanaya xuquuqda qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah uu leeyahay. Kiisaska noocan oo kale ah haddii ay galaan warbaahinta oo weliba siyaabo kala duwan loo wariyo, waxa ay sawir qaldan ka bixinaysaa Soomaalinimada, waxay sawir qaldan ka bixinaysaa qofka Soomaaliga ah iyo weliba noloshiisa. Waxay Soomaalida ku suureynaysaa inay noqdeen dad aan naxariis lahayn oo isguba ee qarnigan 21aad aan ku noolnahay. Qof kasta oo Soomaali ah maanta waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay sidii Allaha u naxariistee Luul Sheekh Cabdilcasiis ay cadaalad ku heli lahayd, islamarkaana qof kasta oo Soomaali ah waxaa looga baahan yahay kiiskan inuu isbarbartaag u sameeyo carruurta lixda ah ee hooyadood la gubay, aabbahoodna hore uu u geeriyooday, ee maanta u baahan waariday u baahnaayeen uu ka baxay, islamarkaana la dareemi karo in saameynta maanta uurkooda gasha aanay weligood ka bixi doonin oo xanuun badan ay ku qaban doonto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan oo dad dun xariira leh oo Soomaali ay ku nool yihiin, waxaa loo baahan yahay arrintan inay si weyn uga dhiidhiyaan, laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagula xisaabtamo arrintan sidii wax looga qaban lahaa. Kiisaska noocan oo kale ah ee runtii dhallinyarada Soomaalida uma wanaagsana in ay ku dhaqaaqaan falalka caynkaana. Waxay muujinayaan bahalnimo, waxay muujinayaan wax insaaniyadda caadiga ah ka baxsan. Waxaana loo baahan yahay in qoyska dhibaatadu gaartay ee Soomaaliyeed ee cadaaladda iyo amnigu ay garab siiyaan. Dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn garab u siiso qoyskaasi, islamarkaana la tilmaamo ama la muujiyo cadaaladda Soomaaliya awoodda ay leedahay. Waxaan filayaa dad fara badan in saacadaha soo socda ay ku biiri doonaan kambeynkan xooggale ee ka bilowday baraha bulshada ee cadaaladda loogu raadinayo Luul Sheekh Cabdilcasiis. Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, carruurteedana iyo guud ahaanba Soomaalidana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Kiiska noocaani oo kale ah qof kasta oo Soomaali ah way ku dhici kartaa, adigay kugu dhici kartaa, qof kastay ku dhici kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si aana kiisaska noocaana u soo laaban waa in cadaaladdu ay shaqayso, islamarkaana meel fog arrintan laga wada istaago. Waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda.
Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid, adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la eg tahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.